Firdhiye oo ku sugan Jabuuti ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay mustaqbalka ciidanka qaranka Somaliland ee ku qafaalan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, sidaad la socotaan, magaalada Laascaanood waxaa xaniban islamarkaasina jooga halkaasi ciidamo ka tirsan kuwa qaranka Somaliland oo 25-kii August lagu qafaashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib dagaalo kala duwan oo halkaasi ka dhacay, dadka deegaankuna ay ku diideen maamulka Somaliland. Haddaba Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu ku soo celiyey in la gaadhay xilligii la isdhaafsan lahaa maxaabiista, iyagoo dhankoodana laga haya maxaabiist kala duwan oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa. Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ee ay tahay in la gaadhay haatan waqtigii rasmi ay u wada hadli lahaayeen Somaliland iyo Khaatumo, kuwaasi oo ka garnaqsanaya wixii 8-dii bilood ee u dambeysay ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi ay Somaliland gacanta ku haysay, kadibna laga faramaroojiyey 25-kii August. Firdhiye ayaa waxa uu si weyn u ballan qaaday haatan in la gaari karo xal dhanka siyaasadda ah, lana ogolaan karo in la isku furo albaabada u dhexeeya Laascaanood iyo weliba sidoo kale magaalada Burco. Dadka Laascaanood joogay iyo kuwa Burcana aanay ishurayn, ay muhiimadu tahay in loo ogolaado inay dadka si nabada iskugu kala guushaan. Ma uu soo hadal qaadin maxaabiista waaweyn uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan mustaqbalkooda waxa uu ku dambayn doono. Hase haatee guud ahaan dadka Soomaalida ayaa ka warsugaya qaabka la yaab kale ee laysu dhaafsan doono maxaabiistaasi. Waxa uu sidoo kale Firdhiye magaalada Jabuuti kula kulmay caasimadda dalkaasi Jabuuti xubno ka socda urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka garnaqsadeen sidii labada dhinac ay isu dhaafsan lahaayeen maxaabiista kala duwan ee haatan ku xayiran dhinacyada Hargeysa iyo Laaska. Haatan guud ahaan siyaasadda geeska ayaa mid kacsan. Hase haatee Firdhiye ayaa waxa uu isagu toddobaadka ku sugnaa magaalada Jabuuti, halkaasi uu kasoo dab qaatay keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay inuu ka qayb qaadan doono dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale ee magaalada Laascaanood, inkastoo laga warqabo xaalka dhabta ee Jabuuti inuu ka hooseeyo Laascaanood iyo Hargeysa, isla markaasina keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle uu halkaasi ku dhuuqo kale ah waxyaabaha inta badan dadka deegaankaasi dhaqaale ahaan u helaan. Waxaan daawadayaal la wadaagi doonaa khudbadii Firdhiye ka jeediya magaalada Jabuuti, taasi oo si weyn u ballan qaaday in la gaadhay xilliga ay SSC Khaatumo ooda ka soo qaadi lahayd maxaabiista ciidanka qaranka kaga qafaalan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila daawo, waa kan Firdhiye.
Sanadii 2000, iyada oo qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo matalaadeedii 10 sannadood ay ka maqan tahay maxfalada caalamkee la isugu yimaado, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu isugu yeedhay siyaasigii, dhaqankii, abwaankii, murtimaalkii iyo aqoon-yahankii iyo qaybihii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed, ugu baaqay inay isugu yimaadaan Jabuuti si loo soo celiyo loona badbaadiyo masiirka iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Iyada oo dad badani quusteen oo ay ka quusteen in Soomaaliya gudaheeda xal ka keento, oo ay ka quusteen dad badani inay heli doonaan cid ka badbaadisa Soomaali dhibaatada soo wajahday, baa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allaha siiye, Soomaali isu taagay, soo celiyey, isu keenay, heshiisiiyey, dowladna ugu dhisay waddankoodii labaad ee Jabuuti. Arrinkaas uu madaxweynuhu ku tallaabsaday amintaa waxa uu horseed u noqday ama uu sababay in Soomaaliya mar labaad ay ka soo muuqato fagaarayaasha caalamka iyo maxfalada dawliga ah, in mar kale laga soo muuqdo sababay. Shirkaas iyo dadaalkii madaxweynuhu bixiyey iyo ummadda reer Jabuuti ay bixiyeen waxa weeye marxalad taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay baal dahaba ku qori doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Ka Cabdiqaadir ahaan ama ka reer SSC Khaatumo ahaan, Soomaali waa noo Soomaali. Waxaanu u taagannahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Shalay waxaanu u taagnayn xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, maantana tiibaanu u taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu haynaa raadkii aabbayaashayo, kana amban mayno, kana amban mayno. Magaalada Lascaanood ee u caasimadda SSC Khaatumo Waad ka dharagsan tihiin sanadkii tegay dhibaatooyin fara badan baa loo geysto ka dhacay. Dhibaatada cidda geysatay waynu wada garanaynaa. Ma aha qabiil, ma aha qoys, ma aha cid gaara. Dhibaatada waxaa loo geystay Soomaali oo dhan, waxaa loo geystay reer SSC, waxaa loo geystay Laascaanood. Laakiin dhibaatadaa waxaa geystay rajiim Soomaalinimada ka cararaya oo diidan. Rajiimkaa iyo hogaamiyayaashiisana waa lagula xisaabtamayaa, cadaalad bayna hortegi doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Ka qaadi mayno dhibaatadii naloo geystay xiqdi iyo cuqdad aanu Soomaali u qabno ama qayb ka mida u qabno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka aanu deriska nahay, nabadgelyo, walaalnimo iyo midnimo Soomaaliweyn baan ugu baaqaynaa. Waa sida keliya ee xalka Soomaalinimada ah lagu raadin karo ama lagu gaari karayo. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee maanta ay wajahaysaa waxaa weeyaan sanadii 2000, iyada oo qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo matalaadeedii 10 sannadood ay ka maqan tahay maxfalada caalamkee la isugu yimaado, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu isugu yeedhay siyaasigii, dhaqankii, abwaankii, murtimaalkii iyo aqoon-yahankii iyo qaybihii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isugu yimaadaan Jabuuti si loo soo celiyo loona badbaadiyo masiirka iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Iyada oo dad badani quusteen oo ay ka quusteen in Soomaaliya gudaheeda xal ka keento, oo ay ka quusteen dad badani inay heli doonaan cid ka badbaadisa Soomaali dhibaatada soo wajahday, baa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allaha siiye, Soomaali isu taagay, soo celiyey, isu keenay, heshiisiiyey, dowladna ugu dhisay waddankoodii labaad ee Jabuuti. Arrinkaas uu madaxweynuhu ku tallaabsaday amintaa waxa uu horseed u noqday ama uu sababay in Soomaaliya mar labaad ay ka soo muuqato fagaarayaasha caalamka iyo maxfalada dawliga ah, in mar kale laga soo muuqdo sababay. Shirkaas iyo dadaalkii madaxweynuhu bixiyey iyo ummadda reer Jabuuti ay bixiyeen waxa weeye marxalad taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay baal dahaba ku qori doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Ka Cabdiqaadir ahaan ama ka reer SSC Khaatumo ahaan, Soomaali waa noo Soomaali. Waxaanu u taagannahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Shalay waxaanu u taagnayn xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed, maantana tiibaanu u.